Mansuur Axaddii ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id ayuu haatan Mukhtaar Robow ku qabanaya magaalada Muqdisho. Aan idinku duwno.
Inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotomo, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5-ta sano iyo 7-da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Boqol. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo fahan waxgal noqda insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarta. Wabillahi tawfiiq.
Waayo dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo goor dhoweed shir jaraa'id ku qabtay oo si toosa aad u maqlayseen shirkii jaraa'id Mukhtaar Robow uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa haatan stuudiyaha iisoo galay, stuudiyaha sideedaad ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar oo aad ula socday arrimahan. Maxamed, maxaan ka ognahay ilaa haatan? Mukhtaar Robow Axaddii ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu ku dhawaaqay haatan sida aad maqlayno inuu ka baxay kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu soo dhaweynayo sida loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Maxamed Kaafi. Horta Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxa uu caddeeyey in mataqaanaa inuu yimaado magaalada Muqdisho iyo inuu kasoo baxo maleeshiyada Al-Shabaab iyo in hadda wadahadal oo u socdo dowladda inay ka wada shaqeeyeen dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in dowladda Soomaaliyeed uu aad iyo aad ugu mahad celinayo. Marka taasna waa wax kale oo macno weyn sameynaya. Arrinta muhiimka waxay tahay in Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu yimaado magaalada Muqdisho oo haddana sidan uu hadlo, islamarkaana uu caddeeyo in maleeshiyada Al-Shabaab uu ka baxay, haddana si nabada uu magaalada Muqdisho ugu sugan yahay. Waa tallaabo kale oo macno weyn sameynaysa oo dowladda Soomaaliyeed ay hore u qaaday oo dhinaca diblomaasiyadda ayaa la dhihi karaa. Waxaana jirta sida hore uu sheegay Maxamed Kaafi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la doortaba Wuxuu sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab cid kastoo ka soo baxda xafis loo fidinayo. Waxuu sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in waqti ay haystaan xataa dhalinyarada ay qaldeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed dhibaateeya inay ka soo baxaan Al-Shabaab oo dowladda ay isku soo dhiibaan, dowladduna ay soo dhaweynayso. Marka intaasoo dhan markii laysku daro arrintan iyo sida maanta uu hadlay Robowba, waa wax macno weyn sameynaya ayaa la dhihi karaa.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantahay, waa kugu soo laaban doonaa. Qadka telefoonka waxaa shirka jaraa'id halka uu ku qabanayo Mukhtaar Robow telefoonka ku jira waryaheena Muxiidiin Macalin Cabdulle. Muxiidiin, haddaad maqlayso, bal waxaad nooga warantaa yaa shirka jaraa'id ee Mukhtaar Robow uu ku qabtay magaalada Muqdisho joogay oo ka tirsan madaxda dowladda.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynta ku aadan in uu ku jiro gacanta dowladda Soomaaliya, islamarkaana Muqdisho ku sugan yahay, warbaahinta noocyadeeda kala duwan ay isla dhex marayeen, daqiiqado ka hor ayuu shirkiisa jaraa'id soo ilaaday. Dabcan goobta uu shirka jaraa'id ku qabanayay waxaa kaga soo horreeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa nabad sugidda Soomaaliya oo halkaasi markaa amniga guud ahaan sugayey. Xubno ka socda wasaaradda amniga ayaa muuqanayay oo shirka jaraa'id joogay. Hase haatee waxyaabaha uu sheegay marka uu marka aan soo qaadano, waxa uu caddeeyey in Al-Shabaab uu gebi ahaanba isaga baxay, islamarkaana muddo 5 sano iyo 7 bilooda uu ka tirsanaa maleeshiyaadkaas Al-Shabaab, balse ay isku keeni waayeen, sida uu sheegay, fikrado ku salaysan dhinaca caqiidada diinta Islaamka iyo danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dhowr mar ay isku dayeen in markaa ay khaarijiyaan, hase haatee aanay suuro gelin oo uu iska difaacay. Muddadaasi uu markaasi 5taas sano ee uu ku jirana uu ku sugnaa duurka meel ka mid a gobolka Bakool. Waxa uu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka inuu kaga mahad celinayo dadaalkan sababay inuu Muqdisho iminka ku sugnaado. Waxaa kale uu sheegay in wadahadallo ay jiraan isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u socda, islamarkaana uu rajeynayo in wadahadalladaas guul iyo nabad ugu dambeyn ay kusoo ilaato. Waxaa kale uu markaasi sheegay in uu markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu soo dhaweeyeen, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay ka shaqayn doonaan dhinaca nabadda.
Waaya Mukhtaar, shirkiisa jaraa'id waxaa kale uu ku sheegay in muddadaasi 5ta sano iyo 7da bilood khilaafka uu kala dhexeeyey maleeshiyada Al-Shabaab in waxyaabaha la soo gudboonaaday ay ka mid ahayd daruufo adag oo xagga nolosha. Marka muuqaalkiisii shirka jaraa'id wariyaasha jooga ee aad ka mid ahayd, ma looga waran shiiqu muuqaalkiisi siduu buu ahaa?
Maxamed Kaafiyow, Sheekh Mukhtaar oo dhowr sano ka hor sawiradiisa aan ka arki jiray baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida, tifiyada la iska arko, iyo muuqaalka iminka aan hortaagnaa ee maanta warbaahinta goobta uu kula hadlayay, dabcan farqi ayaa udhexeeyey. Sheekh Mukhtaar kolkii hore markii aan arki jiray waxau ahaa qof aad markaa ama marka si loo fiiriyo muuqaalkiisa uu aad u ifeeyey, hase ahaatee waxaa muuqanayay in uu iminka doorkaas uu ku jira saameynteedii iyo culeysyadii kala duwanaa iyo dagaaladii kala duwanaa ee Al-Shabaab, sida uu sheegay, intii uu doorka Bakool ku jiray ay la gelayeen. Muuqaal ahaan nin aad mataqaana u dheer ayuu ahaa, laakiin isbedel jir ahaaneed iyo muuqaal ahaaneed ayaa ka muuqanayay. Waxa uu xirnaa khamiis iyo dabcan cimaamad markii hore astaan u ahayd uu xiran jiray. Hase ahaatee marka loo fiiriyo sanadihii hore iyo iminka, waxaa muuqanaysa in farqi badan oo u dhexeeyo jir ahaan iyo muuqaal ahaanba.
Waaya, marka ugu dambeyntii waxa uu sheegay in wadahadallo dowladda ay u socdaan. Ma waxa uu sii joogi doonaa magaalada Muqdisho mise waxa uu dib ugu laaban doonaa gobolkii uu ka yimid ee Bakool? Ma ognahay?
Dabcan qodobo kooban ayuu warbaahinta la wadaagay, hase haatee waxa uu si cad u xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka uu marti u yahay, wadahadalkuna uu socdo, islamarkaana ay rajeynayaan wadahadalladaas natiijo inay keenaan. Hase haatee dhacdada ugu weyn ayay ahayd in uu si cad u sheegay in fikirkii Al-Shabaab iminka aanu ku jirin, kooxdaasina 5 sano iyo 7 bilood ka hor uu isaga baxay. Hase haatee iminka sida muuqanaysa amnigiisana waxaa xaqiijinaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dabcan meesha uu joogana waa Muqdisho oo dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodeeda iyo ciidankeeduba ay ku sugan yihiin. Marka dabcan waxay u eg tahay sida isaguna uu sheegay in dowladda Soomaaliya gacanteeda uu ku jiro, islamarkaana wadahadallo hoose ay soconayaan, madaxda dowladdana uu kaga mahad celiyey sida loola macaamilay markii la soo wadayey iyo hadda oo Muqdisho uu ku sugan yahay.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa waryaheena Muxiidiin Macalin Cabdulle oo telefoonka toos ugu jiray halkii uu shirka jaraa'id ku qabtay goor dhoweyd Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Weli waxaa stuudiyaha sideedaad ee Radio Muqdisho ila fadhiya tafaftiraha guud ee Radio Muqdisho, Maxamed. Maxay kaga dhigan tahay dowladda arrintan ku saabsan shirka jaraa'id uu sida cad uu uga hadlay Mukhtaar Robow?
Sidaa hore ula socoto, Kafiyo, waxaa soo baxay nin la yidhahdo Atam oo ka tirsanaa maleeshiyadan oo dowladda isku soo dhiibay, oo weliba si cad sidan oo kale u sheegay inuu maleeshiyada ka soo baxay. Arrimo xagga diintana ay ku kala aragti duwanaayeen, oo Sheekh Atam waxyaaba uu sheegay xataa waxaa ka mid ahayd in uu arkay in maleeshiyadan mar kasta ay ka go-an tahay daadinta dhiigga Soomaaliyeed, in aysan diyaar u ahayn in ay isbeddel la yimaadaan. Sidoo kale waxaa ka soo baxay nin la yidhahdo Sakariya oo ka mid ahaa horjoogayaasha sarsare ee maleeshiyadan, laakiin dowladdii isku soo dhiibay, sidoo kalena ka mid ahaa dadkii dowladda ay soo dhoweysay. Sidoo kale dadka soo goosta waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Xasan Daahir Aweys oo hogaamiyaasha sarsare ka mid ahaa. Maantana inuu soo baxo Mukhtaar Robow, dowladda uu isku soo dhiibo, haddana uu sheego in maleeshiyadan uu ka baxay oo ay khaldan yihiin, waa arrin macno weyn sameynaysa ayaa la dhihi karaa. Markii la eego Robowna waa nin saameyn weyn ku lahaa maleeshiyada Al-Shabaab, dad badan ay taageersanaayeen aragtidiisa, hogaamiye weynna ka dhex ahaa markii loo eego maleeshiyadan dhibaatada badan ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale markii la fiiriyo, ninkan waa ayuu ahaa hogaamiyaha labaad ee maleeshiyada Al-Shabaab ugu awooda badan. Sidoo kale wuxuu soo noqday afhayeenka maleeshiyada Al-Shabaab. Dhanka kalena ninkan waxyaabaha weyn oo xataa lagu xasuusto waxaa ka mid ah in muddo 6 sano ku dhow ah Al-Shabaab uusan ka tirsanayn, oo deegaan Abal la yiraahdo ka tirsan Bakool ama Xudur asaga uu joogay, haddana ay maleeshiya xoog badan oo ilaalinaysa haddana uu haystay halkaas ku haystay.
Uu halkaas ku haystay, aad iyo aad.
Marka intaasoo dhan waxay muujinaysaa in ninkan uu yahay nin aad u saameyn badan marka loo eego dhanka maleeshiyaadka. Hadda markii uu ka soo baxay maleeshiyadaasna saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa.
Dabarjab intee leg ayay ku noqon kartaa Shabaab?
Waxaa la dhihi karaa laba arrinba way dhici kartaa. Sida aniga ila tahay, in dad badan oo fikirka Al-Shabaab la dhacsanaa in ay horta meeshaas ku arkaan in Al-Shabaab waxay wadaan aysan xaq ahayn, oo sida ninkan oo kale dowladda ay isku soo dhiibaan, dhinaca dowladda u soo cararaan. Dad kale oo aragtiyada ay Al-Shabaab taageersanaana inay iska dhaafaan. Labadaas arrinba horta waxyaabaha ugu horreeya oo la filan karo ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaa sii xoogaysanaysa ninkan waxyaabihii markii hore oo maleeshiyadan kaga tegey, oo ay ka mid ahayd hogaamiyaasha saaxiibadiis ahaa oo maleeshiyada Al-Shabaab markay isku dhaceen la dilay, oo Ibraahim Afghan oo ka mid ahaa iyo hogaamiyaasha kale oo Mansuurkii Al Amriiki oo ka mid ahaa, dadkaasoo dhan, Macalin Burhaan oo ka mid ahaa.
Macalin Burhaan.
Markii hogaamiyaasha maleeshiyaadka iska hor yimaadeen, markay isku dhaceen ayaa raggaas la dilay. Marka in meeshii wax badan oo xaq ah oo dadka ay ku lunsan yihiin inaysan jirin ayaa meeshan ka dhex muuqanaysa. Marka waa aragtiya muhiim ayaa la dhihi karaa. Dhanka beesha caalamka markii la fiiriyana, waxaa muuqatay in dadaal badan ninkan lagu bixiyey in tallaabooyinkan oo kale la qaado. Si la socoto, bishii Juun waxaa ninkan laga qaaday lacagtii dul saareed madaxiisa, 5-tii milyan ayaa laga dul qaaday.
5-ta milyan.
Maleeshiyaad kaleeto oo hogaamiyaal oo ka tirsan argagixisada waxaa la arki karaa in ayaguna fahmaan in lacagaha lagu raadinayo laga dulqaadi karo oo la soo dhoweyn karo.
Haddii ay ka baxaan.
Marka wadiiqo kale oo maleeshiyaadka ay ku soo fakadaan ay tani noqon kartaa.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maxamed Kaafi Sheekh Abukar oo ila falanqeynayay qodobka ugu weyn warka haatan oo ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijkii Bandhiga Raadiyaha ayaad dhegeysanaysaan. Qodobo dhowr ah ayaa barnaamijkii dabcan maanta aan kusoo qaadan lahayn, waqtigii oo naga idlaaday. Bal Raxmo oo barnaamijka waday aan usoo gudbiyo. Raxmo, maxaa qodobada aan ka gaari karno ka mid ah?
Waa tahay, sidaan hordhaca barnaamijkaba ku sheegnay, madaxweynaha dalka Kenya oo la hadlay dhammaan musharaxiintii uu ku guuldaraystay, isagoon ugu baaqay in ay u hoggaansamaan islamarkaana aysan ka bixin axdigii hore loo galay oo ahaa haddii laga guuleysto aysan samayn karin wax rabshada uu dhiig daadin karaa. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo la hadlay musharaxiinta waxa uu sheegay, isagoona codsi u diray dhammaan dadka diidan natiijada kasoo baxday doorashada, waxa uuna leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo nabad. Wuxuuna ballan qaaday inaysan cid si gaara ay dowladda ama xisbiga Jubilee uu beegsanayo, ayna la shaqeyn doonaan dhammaan musharaxiintii doorashada looga guuleystay.
Waa tahay, shalay buu ka jeediyey hadalkaasi xafiiska madaxtooyada Harambee House.